Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugga Haleelo oo laga qoray Abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaajuumow. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda saddexda xisbi qaran iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda, xildhibaanada golayaasha wakiilada, guurtida, deegaanka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeynna waxaa munaasabadda ka hadlay Abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaajuumow oo buugga laga qoray iyo weliba Jaamac Ibraahin oo ah qoraaga buugga.
Farxad bay ii tahay weli anigoo jooga in wixii aan qoray ay dadka gaadhaan. Farxad weyn bay ii tahay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga mar labaad, Jaamac Ibraahim Axmed Cali, iyo Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ama waxay u garan og tihiin oo halka weriyaasha yidhahdo loo garan og yahay Dahabshiil, oo daabacadda qarashkii daabacadda naga bixiyey.
Marka abwaanka waxaan isbaranay 2017-kii, waan usoo bandhigay damacayga ah inaan dee sugaantiisa ururiyo. Dee ilmo yaroo iska orordayo aad bay Ismaaciil dee u yaamina, horta u yaamina, waana annaga waa iska dhaadhiciyey. Oo aaminideedii dee wata caawa waxaasoo wasiiro iyo guddoomiyayaalihiiba ku joogaan. Aniga mar baa la yar bartay oo markiina siyaasad baan ahaa, laakiinse aniga caawa cidlo godob iga tirsan mayso. Dee Ismaaciil baa sheegay oo dhammaantiin customer baad loo tihiin.
Geesta kalena waxaa madasha hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay bandhiga buuggan.
Waa buuggaasaynu maanta halkaa ugu wanqalaynaa. Ismaaciil marka u horeysa horta waa u ducaynaynaa, xaalad caafimaad baa la soo yara deristay. Waad aragtaan inuu maanta ninkii Ismaaciil ordayay inuu maanta wiiljeerkaa ku fadhiyo. Ilaahii u keenayna waa ka qaadi doonaa. Ilaahay horta taa u barya.
Aan la wadaagayaa Ismaaciil Aw Aadan Jaajumow, abwaanka caanka ah, iyo abwaanka ka qoray buugga, oo aan labadoodaba aada iyo aada ugu hambalyeynayo. Labada abwaan ee kala da'yar ee buuggan qoray, midna laga qoray, midna uu qoray, labadoodaba waan u hambalyeynayaa. Ismaaciil Aw Aadan Jaajumow oo ah nin suugaanta tix iyo tiraaba, hadalka marka hore macnihiisa hadday tix iyo tiraab tahay iyo hadday tahay suugaantaba ku xeel dheer, hadday tahay gabay uun macno leeyahay ama heese iyo hadal la tiriyo iyo majaajilana, aada iyo aada si farshaxana oo qiimo badan ula wadaaga bulshada. Waxaan intiinaba ka codsanayaa inaa u ducaysaan. Waa arkayseenoo wiiljeer baa lagu riixayey, dayna ma geyne, waa tawse.
Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Sidii la sheegayna Ismaaciil Ilaahay baa u qadaray, ta allena waynu u simannahay Ismaaciil iyo inagu dhammaanteen. Intaas markaan ka gudbo, ilaalinta dhaqanka iyo afka iyo hiddaha iyo diintu waa mas-uuliyad ummad walba saaran, inay afkeeda ilaashato, inay dhaqankeeda ilaashato iyo inay diinteeda ilaashato. Waxaana mas-uuliyaddaa gaar ahaan laga doonayaa inay fuliso dowladda markaa talisa. Waxaan kaga baxayaa, ku soo ururinayaa, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa marwada Ismaaciil Awaadan, Marwo Ifraax, oo runtii aan qirayo inay duruuf adag kala soo dabaalatay Ismaaciil, waana meelaha ay marwooyinku ku kala baxaan.
Wixii la qoraa qarniye hadhee, hadal muxuu qiimo leeyahay? Marka abwaanku taariikhda laba jeer buu galay. Mar waa markuu saaxadda abwaannimada soo galay iyo hal abuurka, midna waa maantoo laga qoray. Buuggaasi wuu jiri doonaa isagoo warqadoo keliya ma isagoo electronica intaynu jirraba. Abwaan Ismaaciil Awaadan waxaanu isniqiinay malaa muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Waa laga yaabaa rag badan oo halkan fadhiya inaan
Ismaaciil Awaala Jaamac Cali Shalamo waa adeerkay, si wacan baan u garanayaa. Wuxuu ka soo jeedaa qoys Murtida keligii kuma soomna ee suugaanta dhaqan u leh. Aabbihii wuxuu ahaa Waadan Jaamac, gabyaa weyn buu ahaa. Awowgiina wuxuu ahaa Jaamac Dhiif, gabyaa weyn buu ahaa. Waxaan xasuusanahay xilli ay taariikh dagaal dhex mara isaga iyo qolo kale, labada reer, oo la dilay Jaamaca aabbihii, oo nimankii ka weynaa ay yidhaahdeen aan dagaalano, gabay uu tiriyey Jaamac Dhiif. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisa: "Nin dhaqsaday dagaal kuma dhargee, waa la dhadhiyaa. Dhaartiyo walluu kuma taraan dhiiriyo xoog. Ninku hadalku dheeraad ku yahay dhaax ma aarsado." Jaamac Dhiif buu ahaa.
Waxaanu qaadanaa 100 buug baanu qaadanaa wasaarad ahaan, iyadoo abwaano badan oo wax qoray ay caawa joogaan, oo haddii aan is idhaahdo ka badi, waxaa la odhanaya Ismaaciil buu wax xaglinaya, laakiin waa ka kordhinayaayo isagu duruufkaana uu maanta uu mudan yahay.
Ugu horrayn waxaynu dhammaanteen u ducaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa si dhega nugul oo ay niyadii ku jirto oo Ilaahay aynu u barino in Ilaahay abwaanka caafimaadkiisii u soo celiyo, cimrigiisana Ilaahay dheereeyo. Intaa waxaan ka codsanayaa qof kasta oo madashan jooga ama meel dheer inaga arkaya inuu ducada mar kasta oo uu xasuusto abwaanka u duceeyo, casaa inaynu aragno isagoo dib u lugaynaya.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV.